Guud ahaan mareegta Soomaalidu ay isticmaalaan oo iskugu jiraan Facebook, TikTok, Instagram, Snapchat iyo Twitter iyo aalada intaas ka badan ayaa noqday kuwii ugu isticmaalka badnaa, balse aaladda keliya ee saameynta reebtay islamarkaana dhibaato badan ay ku qabaan bulshada Soomaalida ayaa waxay noqotay TikTok. Tan iyo markii ay soo gaaray dalka Soomaaliya, TikTok waxay noqotay aalad muuqaalo gaaggaaban, qof walba waxa uu duubo oo iska soo gelinayo, laakiin muddooyinkii dambe waxaa la daawanaya muuqaalo aan indhaha u rooneen. Taasi dadka Soomaaliyeed ayaa aada uga caroodeen muuqaalada lagu soo gudbinaya aaladaas TikTok. Welina aaladan ayaan wax xal dhammaystiran loo helin kadib markii muuqaalo anshaxa iyo sidoo kale diinteenna Islaamka ee suuban aan u wanaagsaneyn iyo sidoo kale dhaqanka Soomaalida ayaa inta badan lagu soo gudbiyaa aaladan. Haddii dhowrka sano ee soo socda ama sanadaha cusub ee hadda dhowaan aan madaxa sii gelin doonno, haddii aaladani jirto TikTok, maxaa laga filan karaa hadda oo muuqaalo aan indhaha u wanaagsaneyn lagu soo gudbiyo guud ahaan mareegta loo yaqaano TikTok? Muddooyinkii dambe dhalaan iyo dhalinyaro iyo sidoo kale duqowda qaarkood ayaa isticmaalkooda kusoo badanaya, waxayse noqotay warbaahin madax bannaan oo qofkii doono gurigiisa joogo uu furan karo, durbana muuqaalkii uu u arko in dad badan ay usoo xaroonayaan ama saaxiibo badan oo halkaas ka samaysan karo, durbo uu furanayo, kadibna uu soo gelinayo muuqaalo marar qaar xitaa laga yaabo qaarkood inay qaaban yihiin oo dhaqankeena suuban ee diinta Islaamka iyo sidoo kale dhaqankii soo jireenka ee Soomaalida ayaa laga tegay. Aaladan ayaase sidoo kale culimada iyo dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii dambe aad ay uga cabanayeen muuqaalada qaar lagu soo gudbinayo, kuwaasi oo ahaa kuwo dhalinyarada soo ifbaxaysa ee mustaqbalka dhow iyo sidoo kale kan dheerba haddii ay daawadaan muuqaaladaani ay kusii dhalaan rogmi karaan ama ay waddo qaldan sii isticmaali karaan haddii aanan loo helin xal dhammaystiran. Haddii aaladani ay sii jirto sanadaha soo socdo, sidee lagu xalin karaa ama guud ahaan aaladda TikToka ee dhallaankeennu intooda badan ama dhalinyarada dhaqankoodii wanaagsanaa ay ku lumiyeen dhowr sano oo soo socotay iyo sanado badan oo lasoo dhaafaba? Tan iyo markii ay soo gaartay guud ahaan dalka Soomaaliya, TikTok wuxuu noqday aaladii ugu xumeed ee mar qura soo gaarta muuqaala aan indhaha u wanaagsanayna lagu soo gudbiye. Adigay daawanayo, ma ka mid taha dadka isticmaala aaladda loo yaqaano TikTok? Future-kasa maxaad rajeynaysaa? Ma ka mid taha dadka sida wanaagsan u isticmaalo, mase waxaad qayb ka taha kuwa aan waxyaabaha wanaagsan inaan soo gudbiyaan?